Dugsiyada barbaarinta ee qalinqabadku waa bilowga lafdhabarta waxbarashada da'yarta. 17 dugsi oo ah kuwa barbaarinta KG-ga ee qalinqabadka waxaa sanadkan 2025 waxaa sanadkan ka gudbaya 1006 arday, halka 14 dugsi ay ku yaalaan caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, saddex kalena ay ku yaalaan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Dugsiyadan ayaa dhammaantood waxaa gacanta ku haysa hay-adda caalamiga ah ee Pharo Foundation. Munaasabadihii sanadkan lagu soo xidhayeyna waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Rashiid Ibraahim oo ka socotay hay-adda Pharo Foundation.
Maanta waxaynu fadhinaa farxad weyn. Caruurtii yararaydee KG-ga sanadka kusoo jirtay ayaa qalinjibin doonta. Marka Ilaahay baa horta mahadoo dhan iskale ina soo gaadhsiiyey halkan, idinku simay idinkana farxadda caruurtiinna. Haatan waxay ka shaqaysaa 17 iskuul Pharo Foundation, 14 iskuuloo Hargeysa ah iyo saddex iskuuloo Berbera. Sanad dhamaystiranba caafimaadkooda, cuntadooda, balcadooda intaba laydinka kafaaro qaaday. Uulada way la shaqaysaa hay-addu, 2-ga way la shaqaysaa, 3-ga way la shaqaysaa, ilaa 4-ka ayay gudbaysaa. Intaasoo sannadood ilmaha yar gacantaa laydinku haynaya, macalinkiisa waa la tababaraya, iskuulkiisa waa la hagaajinaya, capacity building baa loo samaynaya.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macallimiinta ardaydan gacanta ku haysa, maamulayaasha dugsiyadaasi, waalidka ardaydooda loo qabanaya munaasabadahan kala gedisan, waxaanay dhammaantood ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in munaasabado caynkana loo qabto ardayda sanadkan ka gudbaya qaybta barbaarinta. Agaasimaha dugsiyada hoose dhexe Axmed Ismaaciil Cabdi, Aamine Casayr Magan, guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa wasaaradda waxbarashada Maxamed Xuseen Muuse oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda Pharo Foundation doorka muhiimka ah ee ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka.
Waa qalinjabisay saaga soo maaha? Maanta qalinjabinta iyo farxaddaasaan idinkala soo qayb galnay. Waxaan leenahay dhammaantiin guulaysta. Natiijooyinkii fiicnaaha keenteenna waa aragnay. Sanadka dambena waxaan idiga rabnaa saas si leeg inaa waxa weeyaan ay marks fiican keentaan. Arkaysaa inay iskuullada dawligu ay waxa weeyaan aad u soo kordhayaan ardaydii qalin ababka. Qalin ababku waa halka waxa weeyaan ardayga aqoontiisa lagu dhiso. Waxaanu aad ugu mahadcelinayaa hay'adda Pharo Foundation oo base fiican iyo foundation fiican noo dhigtay, oo maanta dugsiyada dawliga ee magaalada Hargeysa ay leeyihiin badankoodu waxa weeyaan fasallada KG-ga ama qalin ababka, kaasoo wax badan ka tari doonta enrollmentka ama ardayda tiradooda iyo quality-ga waxbarashada ee ardayda labadaba wax ka tari doonta. Waxaan guud ahaan hay'adda Pharo Foundation madaxdeeda qaybta waxbarashada gaar ahaan waa mahad celinayaa wada shaqaynta fiican ee wasaaradda waxbarashada ay la leedahay iyo waxa weeyaan waxtarkaa weyn ay gelisay Jamhuuriyadda Somaliland.
KG-ga ay gacanta ku hayso hay'adda Pharo Foundation oo Pharana aan si gaara ugu mahadnaqayo wada shaqaynta ay wasaaradda waxbarashada la leedahay, wada shaqaynta ay ardayda geliso, xoogga iyo juhdiga ay geliso, iyagana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Maanta mar hadday KG la standard 8 ay meel qurux ku badan ku dhigayaan, iyagana waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Runtii waxa weeyaan maanta halka aad fadhidaan ay fadhiyaan, waxaa laga yaabaa haddii Alla idhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo iyagoo madaxdii berri halkana inaynu arki doonno. Waalidkooduna insha Allah waxaan ka baryayaa oo aan doonayaa inay ku dadaalaan in aanay carruurtaasi waxbarashada kala jarin ee ay haddii Alla idhaahdo waxbarashadooda ay ku dadaalaan insha Allah. Wax kastoo ay ku qaadanayso wasaaradda waxbarashada guud ahaan, barbaarinta iyo sayniska, magaca barbaarinta laydhaa oo maanta ku jira wasaaradda waxbarashada waxaa kow ka ah qoladaa maanta soo hor fadhida.
Hay-adda Pharo Foundation ayaa sanad kasta munaasabado caynkana u qabataa ardayda ka gudbaya dugsiyada KG-ga ee barbaarinta.